Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maanta maxay noo heesaa? Faadumahaas waxay noo heesaa maanta alaab yar aan rabno inaan iskaga nadiifino gacmaha korkooda, insha Allah. Gabdho badana waxay ka cabanayaan gacmaha meelaha korkooda eh, suulasha korkooda kaleente, meelahan inay kamamadooyiin, faraha korkooda oo kale, lugaha farahooda korkooda, gacmaha meelahan oo dhan, inay xibnaha, meelaha xibnaha korkooda ay kamamadoo yihiin. Marka maanta waxaa u baahannahay xibnahaas madmadow ina cadeyno. Suurtagal miyaa? Haa, suurtagal waa ina cadeyno, insha Allah. Maxaa ku cadeyneynaa alaabtan? Isheeg, qeyb hore waa soo geliya, aan dhabeyn, xoogaa bilooyina kasoo wareegtay, ama hal bil meel, 2 bil meel, ma aqaan, meelahaas kasoo wareegtay, qiyaastii kasoo wareegatay. Laakiin hadda sheekada waxaa waaye waa qeyb cusub. Ee asxaabta qaar ka mid ahaa waxay waayeen baking soda. Baking sodaagi ma haysano, Faadmahaase maxaa suubinaa? In baking soda wax bedeli kara kusoo bedelana, insha Allah. Faraha korkooda de kuma madow yihiin, fursad ayay kuu tahay. Lugaha farahooda korkooda iyo iska mari iyo sheeg iyo gacmaha farahooda korkooda haddii kaa madow yihiin, alaabtan iska mari, insha Allah, way ku anficaysaa. Baking sodaga waxaa ku bedelaynaa hal qaado oo sokor ah. Sokorta skin white way ku cadeynaysaa madmadowga wejiga koroo kaleente, oo dadka oo wejiga sheeg oo ku dhahayaan waa wejigayga nadiif u ahaa jira, xaadeyda la arki jira, haddana waa qayirmay oo kaleente. Waxyaas madmadowgaas qayirnaanta oo kaleente sokorta way nadiifisaa. Madmadowgan oo sheeg oo faraha korkooda waxaas dhan way kaa nadiifinaysaa. Colgate skin white way ku cadeynay, maasha Allah. Nabraha iyo waxaasoo dhanna daawe u tahay. Saliidani isheeg, hadduu korkaas skin oil leeyahay oo kaleeto, saliiday kaa nadiifinaysaa, insha Allah. Madmadowga aa ka cabanaysidna way nadiifisaaba, wejiga kaaga soo baxa xataa madmadowgaas way nadiifinaysaa, insha Allah. Inta hadda waxaa ku shubanaynaa wax yar oo Colgate ah oo aan badnayn. Waa intaas yar oo Colgate ah, insha Allah. Yaa ujeedaa, Colgate intaas yarista u baahantaha, insha Allah. Intaas ha ka badsanin. Iyo hal qaado sokor ah, insha Allah. Waxaa ku darsanaynaa wax yariis oo liin dhanaan ah oo badneen, insha Allah. Waa isku labeynaa sokortii iyo liin dhanaantii iyo Colgate, insha Allah. Si fiican iskugu labeynaa. Wax yar liin dhanaan kaleenta oo yara ku dareyna, xoogaa yar, way naga adag tahay, aan badnayn, ha badinin. Ee haddaa oo aada jileec uga dhigtid, howlgalkii la rabo oo la rabin ma qabanayso. Jileec zaa'id noqoto lama rabo, inay xoogaa adag tahay la rabaa. Si adagaan rabnaa, iyadoo adagaan rabnaa inaan isticmaalo si aan meelaha madmadow u saarno, insha Allah. Marka ee jileec zaa'id ha ka dhigin, insha Allah. Saasaa laga rabaa. Ujeeda maleyna, igu dilaa la dhahaa alaabtan, igu dil mafahant. Alaabtan marka waxaa suubinaysaa, waa soo qaadaysaa, miya arkaysin horta? Waa soo qaadaysaa, fartaada kusoo qaadaysaa, meelaha kaa madmadow aad saas usa saaraysaa, insha Allah. Meel kastoo xibnaha uu kaa madow waa inaa kor saa saartaa, insha Allah. Kulli faraha meel alaal meeshii madow asaas loogu baahan yahay inaa usoo saartid, insha Allah. Kulligeed waa kusoo safaysaa meel kastoo kaa madow, inta ha noqoto, meel kastoo xibin ku taalo oo faraha korkooda ah, saasoo usoo saaraysaa. Markaa saas usoo saartid, waxaa u deynaysaa. Si fiican miyay arkaysin horta? Yaa mise kaamirada hoos usoo dhigaa? Waataasa. Saas markaa u saartid, waxaa sugaysaa 5 daqiiqo. Ilaa 5 daqiiqo waxaa la rabaa meelaha madmadow korkooda qalabkan inuu saarnaado aa la rabaa. Marka way ku shaqeynaysaa, madowgii iyo wixii la dagaaltamaysaa, ay safeynaysaa, ay dhaqaysaa, insha Allah. Way jilcinaysaa.
Markaa 5 daqiiqa ee kuu dhamaata aa aragtid, waxaa soo qaadanaysaa liin dhanaanta kuu hartay. Liin dhanaanta inay saas tahaa la rabaa, waa ujeedaa, xoogaa yar way wada yara diiqsan tahay oo markaa ku rogtid dheecaan yaray soo tufaysaa. Marka waxaa suubinaysaa, 5ta daqiiqa markay kuu dhamaato, liin dhanaantay qaadaysaa. Marka meelihii madmadoobaay aa liin dhanaanti aa ku masaajeynaysaa oo sheeg oo xibnaha uu madmadoobaay waqtigaa siinaysaa, xoogaa waqti sii, daqiiqada sii, si fiican u masaajey meesha meelaha madmadow dhan so u masaajeynaysaa. Waxaa ku dhahay maasha Allah, ku dhahay farahaada dhan, gacantaada dhan isku ekaanayso, waayo gacmaha markay faraha korkooda kaa madmadow yihiin ee gacantaada kala caddahay ee quruxdii ma kaamilmayso. Waxaad ada naftirkaada xoogaa yar qajiraad qajiraada dareemaysaa, inuu wixii wax fiican ahayna dareemaysaa. Laakiin meelihii madow xalkaana u helnay ilaa daqiiqada ugu yaraan iyo sheeg 5 daqiiqo, 6 daqiiqo kaleento sas ugu masaajeey si oo madmadowga meelihii dhan uu kaaga bao. Kadib markaa sas ugu masaajeysid, 5 daqiiqo kale sug. Kadib biyaa soo qaadanaysaa, waa iska dhaqaysaa insha Allah. Maasha Allah, waa isfahanay umaleena. Marka gacmahaadii qurux kaliixay kusoo baxayaan, qurux waa sihaam. Marka maasha Allah asxaabi, waa isfahanay umaleena. Lugahaada korkood saas u saaraysaa, labada gacan korkooda saas u saaraysaa, dhalla oo waxaa ku dhahay saas usoo hilhilaacaysa kaa dhigaysaa, dhaldhalaal kalix eh, qurux eh. Maasha Allah, waa fahnay umaleyn, waa fahanteena umaleena. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, like-ta naga soo dhis iyo share-ta insha Allah. Gabar asxaabta ka mid ah qaybta commentiga waxay igu soo weydiisay doorada ani gram flour ku suubiyey, laakiin ayada waxay ugu dhahday digirta aana tusaysay oo tan ah aan haystaa, intee ku shiidan karaa? Gram flourka iyo tan isla xoogaa way kala yara gedisan yihiin. Digirta ani ku sameyni waa gram flour, laakiin tan ma aha. Marka gram flourka oo kaleenta haddaa soo heshid oo kaleenta, waxaa ku shiidi kartaa gram flourka. Tani ka waaweyn tahay kuley, misirta Soomaaliya waa kasaysin, tani ka waaweyn tahay. Saa'idkana jaala ma aho, jaalaya xoogaa tani way ka yar khafiifsan tahay, laakiin brobbi tani ay shabahdaay, way eg tahay, way ka waaweyn tahay. Laakiin marka digirtaas waxaa suubinaysaa makiinada qaxwada lagu shiidoo kale iyo waxa ina usoo qaadatid waaye. Haddaa isheeg ayadoo shiidan aada heli karin, suuq haddaa aa qortid oo kaleenta, magacaana ku tusaa, magacaan haddaa ku tuso, ayadoo shiidana soo heli kartaa. Aa suuqa tagtid, wayna kaaga fududaho, shiishiidooga iyo rafaadkaas ma gelaysid. Waa fahantay maleyna? Waa ujeedaa, gram digirta magaceeda waa flour, gram flour waa iyadoo budo ah kusoo siinaa. Gram flour haddaa qortid, digirtii misirta aheyd oo budo ah kusoo siinayaan. Marka insha Allah isheeg inaa i fahanta umaleyna. Haddaa gram flourka aa haysanin oo kaleente, waxaa isticmaali kartaa waraango. Gram flourka haddaa haysanin, waraango iyo hal qaado bur ah isticmaali kartaa. Gram flourka bedelkiisa hal qaado oo bura isticmaalaysaa. Waraangada iyo burka haddaa isku dartid, dooro aad u macaan oo maasha Allah oo ayadana maasha Allah kaaga soo bixayso, adigoon dhibtoonin oo shishiido iyo waxgelin. Haddaa makiinada wax lagu shiida heli kartid, gram flourka soo gadanaysaa. Isheeg digirta oo isheeg misirta oo iska kasaysa Soomaaliya ku isticmaalayn waaye. Digirtaas soo gadanaysaa, waa shiidanaysaa. Budo markay ku noqoto, hal qaado iyo haaf camala kaga darsanaysaa isheeg doorada isheeg aa shiidaysa. Laakiin doorada cabirka ani aan isheeg aan ku oo aan isticmaalay, markaa isticmaalaysa hal qaad iyo bar ku darsanaysaa. Ka yar haddaa isticmaalaysa, mar walba gram flourka waa yareynaysaa, isheeg waraangadana waa yareynaysaa. Mar walba waxaada waa qiyaastan isku imaadaa. Waa fahanta amaleyna insha Allah. Haddaa gram flour haysanin, hal qaado bur ahaa ku bedeli kartaa. Burka iyo waxaa isku darsanaysaa iyo waraangada insha Allah. Aad inaa i fahantahay aan rajeynaa insha Allah. Waa walaashiin Faaduma Haasoo idin jecelo, idin dhehaysa qalabkan ka faa'iideysta, halees qurxiyo, niyadda hala dhisto insha Allah. Maxaa kaloo idin dhahahe? Waa idin jeclahay, waa hee idin jeclahay. Waa walaashiin Faaduma Haasoo idin dhehayso fii amaan Allah.